Fitanka sideedaba Qur-aankana arrimo 11 jeer kusoo aroor, macnuu kusoo aroor, isku macno ma aha. Qur-aanka markaad aragtid laftiga fitan markii la dhahayo, macno fara badan kusoo arooray. Waxaa laga yaabaa qof kasta inuu macnadaas ka dareemo, marka iska arko, hadduu uu ka joogsa waayo arrintaa inay ku dabaqmayso. Kow, haddaan kasoo bilaabo masalada waddanka aan joogno annaga oo cabsida ka jirto, waxaan leenahay cabsida aad arkaysaan ma aha inaad ka cabsataa. Maxaa yeele markaa taariikhda Islaamka a fiirisaa, asxaabta waa la cabsiin jiray, laakiin qofku markuu iimaan raasiq uu leeyahay, nacam, xidrig waa loo baahan yahay qofka muslimka inuu xadir qaato oo is ilaaliyo. Dadkeena meelahan ku nool inay dadka habeen waqti dambe ay socdaan, gabar kaligeed inay socoto maaha, laakiin waxaa la doonayaa inay mar kasta qofka uu ku dadaalo cabsida iimaanka, iimaankiisa inuu zaczac ku dhicin. Maxaa yeele qofka markay cabsida ka bacdato, stressa ku dhacayo, qofku waa jiranaya, ciqaab fara badan a imaanaysa. Marka qofka asaa naftiisa haligayo. Walidalika diinteena Islaamka wuxuu qofka inuu aamin marka hore, aniga waxaan ku ilaalin karnaa fitankaas oo kale. Marka horta aliimaanu biana lihada alkown rabbi inuu leeyahay, adduunkan koonkan rabbi uu leeyahay, rabbiyaa tadaburo oo maamulo, asaga wuxuu dhacdaa naqanaya. Qul lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana. Inaa qofka aamino wixii ku dhacayo, waxaa kamid ah alqada walqadarka inaa aamintid. Laakiin maanta inaa gurigaaga aad joogtid oo cabsi ku jirtid oo aad dhaqaaqeen oo hool qabsanin oo aad tiraahid dadka aad tiraahid tashwiish ku furto oo dhahdo hala guuro, hala baxo, hala yeelo, fadhi ma laho aad. Walidalika ishaacada, naqli ishaacaadkana waa qalad wey. Dadka forward iskugu diraayo meeshaas hala soo joogaa iyo Birmingham ay soo joogaan iyo meelahaas, dembiyaa galaysa. Maxaa yeelay Islaamka in laga cabsiye maaha, qofka iimaankiisa zaczaca ku dhici karta. Marka qofka inuu iimaankiisa aamino oo asagoo kalsooni ku jiro uu yidhaha. Walidalika asxaabta ayaa lagu cabsiiyey xarbigan, xarbiga oo waxa ah fikriga ah oo qofka lagu cabsiinayo, xarbi iclaamigan ah oo la dhahay dadka laga cabsiiyo. Markaa qabato qasadaa laga leeyahay. Waxaa la rabaa muslimiinta inay tallaabo qaadin, inay shaqadooda ay iska fadhiistaan, inay guriga ay ku jiraan. Walidalika waxaan leenahay qofka iimaankaaga khuduu xidr. Nabiga alayhi salatu salam waa ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, waana la amray. Laakiin haddana macnaheeda maaha inaad cabsida ay mar kasta ay kugu taagnaato oo maxaa aamintid Ilahay qadarkiisa, aad aamintid waxa kugu dhacaya ina wuxuu Ilahay kuu qoran ay kugu dhacayaan. Iimaan alqada walqadar inaa aamintid, waxa qadarka kugu dhacay aamintid. Asxaabtaasaa lagu sameeyey, aladiina qaala lahum ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waxaa la yidhi asxaabta la cabsiyey, dadka dhan anay kulmeen qaswat laxzaab, waxaa la cabsiyey dadka. Waxaa la yidhi taas waa xataa Etoobiya dadaa naga cabsiin siinayo, waxa saasaa dhacayo, kana dhacayo, tashwiish ayay dadku furayaan. Maya, maya, waxaa leeyahay qaalu faqaaluu xasbuna Allah way yidheen. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fakhshawhum, ka cabsada dadka la yidhi, ina annaasa qad jamacuu lakum. Dad badan ayaa looga dhigay. Waxaa la yidhi waan ii kulmeen axsaabta Nabi Maxamed, asxaabtiisa waa laynaya, walakin Ilahay subxana waxay leeyidhaheen xasbuna Allah. Ilahay subxana wataala leeyahay fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin, guulaba heleen. Maxaa dhacay? Guushu waxay kow ka bilaabanaysa qofku markuu iimaano inuu yidhaaho wax laga qaadi karo mana waxaa Ilahay ii qorneen, laakiin aniga waa dadaalaya, aniga waa isku tashanaya. Xataa sadada Somali wuxuu leeyahay Soomaali ciidan ma haysataa Soomaali, wallahi Ilahay wuxuu noo qarma gafaynin, laakiin waa dagaalamayna, waa wadankeena ilaalsanayna. Qofku inuu naftiisaas ku laakiin uu yidhaaho maanta dhan uu ka hadlo oo narrative-ka la leexiyo, dadka laga leexiyo, la dhaho Masaraa la keenay, kanaa la keenay. War masalada saas maaha, ikhwaani. Masalada waa caddahay. Masalada waxa waa dadkan Etoobiya manala rabta oo dowlad inaan naqano, saas le wey. Maxaa xiriir hebel ulu yeelay may dhihi kartaa aniga? Ma Ruushka haddaa xiriir la yeesha maxay ul yeelay may dhihi kartaa? Mashiina Masar saas ay lamid tahay. Marka inay ka xanaaqda aniga dowladda leeyahay, meeshaas ay masalada taallaa. Ma aha inaan ka fiirin kaliya wadanka dadaa narrative-ka xawilaya, waxay dhahayn coosaa la naqanaya. Waxaas waa warka Itoobiyaanka soo dhiibay gumaysiga waqtigaas wey, wax ku dagaalamaya male. Masalada asalkeeda waxa waaye aniga ninaa heshiis la galay ma la geli kartid ay dhahoysaa, intaas wey. Laakiin inay tiraahid dadka dhan ka leexisid, hadhow wadankaaga lagu dagaalamaa. War wadanka adduunka dhan lagu kor dagaalama, adduunka dhanba quwadaha haasto waa lagu kor dagaalama. Meeqa sana lagu kor dagaalamaya wadankeen? Laakiin dad mu'miniin ana meeqa hagardaama wadanka loo dhigay, dad mu'miniin aan ka baxsan. Marka inuu qofka muslimka u ilaaliyo. Walidalika waxaan leeyahay mas'alada oo fitanka markay dhacaan, shacabka waxaa laga rabaa athabaada laga rabaa. Qolooyinkan mucaaradka laftigooda waxaa la rabaa waxdadul kalima la rabaa, kelimadooda inay waxay, maxaa yeelay kelimada nafteeda waxay ku tirtaa, hiilay ku naqataa. Waxaa laga yaabaa Etoobiya hadda maanta dhan waxa waaye wuxuu ka dhigay inuu ka dhigo qaladka wadanka waxa ilaalinaya dowladda inay tahay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadanka ilaalinaya ma aha. Waa inaan u tusnaa wadanka anaga dhan aa ilaalinaya. Nacam, qaladay geli karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxbay gafi karaan, laakiin qaladkaas anaga dhexdeena xalisanayno. Laakiin marka eyga timaado waxa waye waqfatu rajul waaxid inaa istaagan la rabaa. Cala alaqal arrintaas waxay u fududaynaysaa Etoobiya, ay ku khasbaysaa inay ay cabsato, ay tiraa. Laakiin markay aragto dad laadlaadin ah, kuwa mudaharaadayo, kuwa siyaasiyiin aamusan, waxaa la yaabanaa kuwa siyaasiyiinta xukunka raba hadda. Maalin kasta anaga waxay nagu wareeriyaan taxliil iyo waxbaa dhacay nagu wareeriyaan. Mar mar ma maqalna iyagoo ka hadlayo.
Dhahayo Etoobiya annaga dowladdan ku kacsannahay, mucaarada ku nahay, oo annaga naga dhexaysa, laakiin annaga dhulkeena ma yeelayna, iyagoo dhahay ma aragta cararka hadda kuwa musharaxiinta la sheegaya oo xukunka rajada ka leh ayagoo dhahay saas aan maqalno. Maxaa dhacay? Etoobiya u gacan laalaadinayaan, ka naga rid anagaa ku imaan, waa sidii Andalus waay, ka naga rid anaa ku imaan, anaa ku siinaya. Waxa hadday ballanqaad kale u gelinba oo hoos hoos ay ka gelinba, laakiin shacbigaa tarabus u ayagani waa shacbigaa sugaayo. San wadanka hadda Xamse iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha looma difaaco hay, wadaninimaa loo difaaca. Idinkan taasaan ii sugayn. Waxaan ii fiican marka hadda inaan ii aragno, xataa haddii doorasha dhacaysa shacabka inii doortaana car ha soo istaagaan, ha yidhaahaan maanta shir jira idaa qabanayna, waxaan ka hadlaynaa arrinta dhulka Soomaaliya, Soomaaliya waxdadeeda waa lama taabtaan ha yidhaahaan. Etoobiya ha yidhaahaan is ilaali arrintan dhanna waa kasoo safana, car ma dhihi karaan. Waa kaasa ataxadaahum, car ha yidhaha, challenge la galayna. Maxaa dhacay? Waa munaafiq, waa siyaasi o dhan aan munaafiq ah. Wuxuu rabaa keliya inuu waxaan dhaco asaga u yimaado, haddana shacbiga uur ku kacsado rabaa. Laakiin annaga shacbiga diyaara u nahay, waa sugaynaa ninka codka sii hayna, waa naqaanaa ninka hadda hadlay oo waddanka ilaaliya aan rabnaa. Wadaniyada beenta eh waa kala baran iyo tan runta ah. Tan runta maanta la rabaa oo la leeyahay imaada, hadla, aan hadalkiina maqalno. Laakiin maalin kasta inaan noga hadashiin wax oo dowladda wax ka sheegaya, nacam waa ujeednaa dowladda qaladaad badan ay leedahay ujeednaa, laakiin markay tan timaado waa ilaabaynaa tan annaga, taas aan noo daran. Marka taas xalisano, haddii kale waxay noqonaysaa kan yara iska celina, kan weyn celi, kama yeelin siyaasiyiinta. Walidaalika maalmaha soo socdaan arki doonaa inay hadlaya in kale. Fitanka marka fitanay ku dhaceen laftooda. Maxaa dhacay? Shaydaanka wuxuu u safariyey jaahaad helaysaan, mansabaa helayseen, kuwaan ha iska baxaan, dad meeshaasu ka galay fitanka. Walidalika waxaan leenahay diintiina khatar ku jirto. Caawa haddaa saas ku dhimataan oo aad adigoo gaal taageerayo oo dhahaya aan aniga wax ku siinayo kan iga eli, balaad Andalus saas ku baxay. Marka laa nakhaafa lawmata laam, anaga qacida ugu cabsanay xaq inaan sheegno. Waxa weeye qofka wuxuu yahay ku qiimeynaynaa. Ilaahay subxana watacaala waa ujeednaa khaladaad iyo wax kastoo arkaynaa, dadkana waa loo sheegaya. Walidalika culamada waxaa laga rabaa maanta kale inay hadlaan, haddii kale fitanka naftigooda waxa ku dhacayo waa cabsi inay cabsadaan. Qofka nafta ina annaasa qad jamacuun, ma ka cabsanaysaan asxaabta ku guuleysatay. Waxaan hubnaa maanta kale haddii ninka hadlo inuu guul helayo hubnaa. Maxaa dhacay? Ina Allaha macana. Markay yidhiheen asxaabu Muusa, markii Fircoona soo raacdaysto quwad badan, inahum la shirdimatun qaliiliin uu yiri. Wuxuu yidhi waa hadda Etoobiya tee noo malaysa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya gobolle waaye kala gogo'an, waxay yihiin ma leh. War Abiy asaga intuu xukumaa dowladu boqolkii meeqoo xukumaa waddankiisa, intaasu jabhadaa ku kacsan, wax dhahay ma aragtay nin Soomaaliya oo dhahay ma aragtay war asaga xataa awood leh ma leh, mame waana laga cabsiina asaga, laakin waana lagu dhiirina. Maxaa yeelay daduu meesha ku leeyahay. Walidaalika fitanka sideeda waa lakala soocmaya, dadkaa lakala saaraya. Annaga waa noo fiican tahay tanoo kale, ma sharaysaneyn shacbiga haddaan nahan ama dad wadaadada ah ma sharaysaneyn. Maxaa yeelay luqadda fitanka markaa fiid luqadda alfitan maxaa la dhahaa? Markaa tidhahd fatantu dahaba walfida ee adabtuha waay, macnaha dahabkaa la dhalaaliyay. Fitan maxaa waay? Dahabkaa la dhalaaliyay oo maxaa laga litamyiiz alkhabiitha can atayib. Waxaa kala soocaysaa dahabka kan si fiican iyo kan xuna kala soocaysaa. Walidaalika fitanka mararka qaarkood waxay noo fiican tahay shacbiga nin badan aa ku kidsamaysay, aa umalaynaysa wadani, aa umalaynaysa wadaad, aa umalaynaysa ayaa soocmaayo markaan oo kale ama waa aamusa. Lima taciduuna qowman Allahu muhlikuhum, saas waay qoladii reer Bani Israa'iil. Lima taciduuna, maxaa u waaninaysaan qo Ilahay? Walidaalika annaga waxaan hadda waxa u sheegaynaa maaha inaan mansab rabno, laakiin waxaan sheegaynaa macdiratan ilaa rabbikum, Ilahay ilaa birin dhahan waa sheegnaa arrintan, hadda caawa dhimano arrintan waan ka hadalnaa dhahnaan raba. Walidaalika nataqarab ila Allahi inaan waddankaas la difaaco oo diin. Maxaa yeele waddanka muslim weeye, 100% muslim loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay khayraada loo diidan yahay, waxaasna aan ogsoonahay. Kuwan ninkan ani jinsigayga walaalkay ah kaas oo aniga inaan aan midayn karno. Walidaalika dowladda nafteeda waxaa laga rabaa dadkaas inay isoo dhaweysato, ay raacdaynin. Ee waxaan Facebookyada laga sheegayo hebel ha laga qaado xasaanad iyo hala yeele maaha. Ninka lama sii buriyo, ninka lama sii eriyo. Waxaa la rabaa ninka walaalka qalad uu gali karaa, xataa qolada hadlay qalad ay galeen, waxaa la rabaa in loo nasteexo, la yidhaha war diinta saas waay. Laakiin maanta in aad tiraahdo xoog xoogaan kujada hala yeelo, waa waxyaabaha oo social media ka socda waay. Siyaasadda saas ma aha. Maxaa yeele wuxuu rabaa gaalka, wuxuu rabaa annaga in askhilaafno oo fatadhaba riixukum, saas oo rabaa oo anaga awoodeyna banaan. Maanta waxaan u baahan nahay cid kastoo muslim ah gafka dadka galaya inaan soo hanuun kuwaas fitanka. Anaga hadda waa waanayna, Ilahay dartiisa waanayna. Haddii kusoo hanuuna lacalahum yattaquun, macdiratan ila rabbikum lacalahum yattaquun way Ilahay ina ka cabsadaan laga yaabaa. Laakiin maanta dhan walidalika waxaan leenahay qolada baarlamaaninta inay ka naqdaan, ay yidhaahaan canaadka iska dhaafaan iyo waa laga raayi iyo diintooda ay fiirsan caawa dhiman karaan, inay yidhahaan arrintaas lama jeedno, anaga waxaas ma rabno, inay saas u dhahaan la rabaa oo kale. Walidalika fitanka walidalika waa la kala soocmayaa. Fatantu dahaba macnaha waxaa lala jeedaa adabtuha binnaari, Maxaa dhacay? Liyatamayasa alradiic min aljayid, saasay dhihi jireen luqadda, si loo kala saaro kan wanaagsan in kan kale. Marka anaga dadaan ku baranaynaa, dad wadaniina umanayn jirna oo waagii hore xataa dowladda hore ilaa iyo dowladda ay dhacay 30-ka sano oo TV-da imaa jira, hadda la'nahay, waa sugu hoynaa kuwaas. Goorma imaanayaan? Goorma imaanayaan? TV-ga soo fariisan doontaan. Mararka qaarkood in la arkaa, marna in la arkaayo miya? May markaa camali rag u baahan taha. Marka taas waa tan fitanka oo la dhahayo.